Dhawaqa rasaas xoog leh ayaa saaka laga maqlayaa gudaha magaalada Guriceel, iyada oo lagu soo waramayo in dagaalka xooggiisa uu saaka ka socdo meel aan sidaas u fogeyn saldhigga degmada Guriceel ilaa aagga Tuulo Gaaban. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug oo isku dhinac iyo Al-Sunna ayaa tan iyo xalay isku hub urursanayay, waxaana jirin waan waan loogu kala dabqaadayo dhinacyada isku haya joogitaanka magaalada. Waxaa lagu soo waramayaa in dhinacyada ay isku hub aruursanayaan, iyada oo khasaaro xoog leh uu shalay geystay dagaalkii dhacay. Labada dhinac ayaa dagaalka ugu geeriyooday ciidamo badan iyo saraakiil. In ka badan 20 ruux ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dagaalka, iyada oo lasoo warinayo dhaawac inuu kor u dhaafay 40. Dadka shalay dagaalka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug Cabdiradiif Faafleh iyo laba xidigle Aadan Ibraahim Aadan oo ahaa taliyaha hurinta saddexaad ee ururka shanaad ee Gorgor. Ciidamada ayaa ku wada sugan gudaha magaalada, iyaga oo aag u wada jira labada daamood, daanta koonfureed iyo tan waqooyi. Dhaawacyada ayaa la sheegay in lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee Dhuusamareeb ee Guriceel, iyadoo la sheegay in weli goobihii shalay aanan laga soo qaadin meydadka, mana jiro cid ku baxday daminta colaadaas.
Ugu yaraan 50 qof oo ay ku jiraan saraakiil militari ayaa ku dhintay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo ururka Ahlusunna oo isku haysta gacan ku-haynta magaaladan oo ku taala bartamaha Soomaaliya. Axadda maanta ayaa iska hor imaadyo kooban waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada, waxaana socda waanwaan ku aadan in loo oggolaado dhinacyada inay dhaawacooda ka qaataan gudaha magaalada si loo dabiibo loona geeyo goobaha caafimaadka. Iska hor imaadka waxa uu bilowday subaxnimadii Sabtida, waxa uuna socday in ka badan 14 saac kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka uu isku aruursaday duleedka Gurceel oo ah magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya oo 400 oo kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda Muqdisho ay weerareen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka Ahlusunna oo dhowaan halkaasi qabsaday. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka darandooriga u dhaca, hoobiyaal, gantaalaha garabka laga tuuro iyo gantaalaha lidka diyaaradaha ee lagu rakibay gaadiidka dagaalka intii uu socday weerarka xooggan oo ka dhacay waddooyinka magaalada oo shacabku ay horay uga barakaceen. Saraakiil ciidan oo ka tirsan dhinacyada iska soo horjeeda oo ka gaabsaday in magacooda lasoo xigto ayaa sheegay in dagaalku yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee sannadihii dambe uu martigeliyo gobolka, iyadoo weli dhinacyadu ay ishorfadhiyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa Mustaqbal u sheegay in dagaalka uu ku dhintay taliyihii guutada Danab ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdilatiif Fayfle, iyo Aadan Ibraahim Aadan oo horay uga tirsanaa saraakiisha ururka Ahlusunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada Galgaduud iyo Gado oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Danab waa unug gaara oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo Maraykanku u tababaray Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaan idiin xaqiiji karaa in saddex ka mid a askarteena ay ku dhinteen, in ka badan 10na ay ku dhaawacmeen intii dagaalku socday, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warbaahinta. Waxa uuna intaasi ku daray inay dileen tiro maleeshiyaada oo uusan sheegi karin tiradooda rasmiga. Falagle ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka dowladda ay ugu dambeyntii la wareegeen gacan ku-haynta magaalada, islamarkaana dagaalyahanadii kasoo horjeeday ay u gurteen duleedka magaalada, balse Mustaqbal Miidiya ayaa fahamsan in labada dhinac ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada. Sidoo kale goobjoogayaal codsaday inaan la magacaabin iyagoo ka baqaya argoosi ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan oo keliya saldhigga booliska, xarunta degmada iyo dhowr dhismo oo ku yaala koonfurta magaalada. Labada dhinac midkoodna weli si buuxda gacanta uguma hayo magaalada, ayuu yidhi goobjooga hadalkiisa raaciyey. Askarta dowladda waxay ku sugan yihiin saldhigyo istaraatiijiya oo ku yaala bartamaha magaalada. Mustaqbal Miidiya ayaa isku dayday inay xiriir la samayso dhowr sarkaal oo ka tirsan Ahlu Sunna si ay wax uga weydiiso wararka ku saabsan in dhaawacyadoodu ay waayeen daryeel caafimaad, balse nooma suurto gelin inaan ku helno qadka taleefanka. Balse saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Gurceel ayaa rumaysan in tiro dhaawacya ay ku jiraan xarunta jaamacadda oo ay ku sugan yihiin madaxda iyo saraakiisha Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa horey ugu caawisay ciidanka dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay burbureen heshiisyo awood qaybsi gobola oo ay la galeen dowladda Soomaaliya. Dagaalka Sabtidii ayaa daba socday muran soo jiitamay oo ku saabsanaa Matalaadda Ahlu Sunna ee gobolka, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay rumaysan yihiin xeeldheerayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday in dalabka Ahlu Sunna ee ah inay ahaato awood ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhex jirta Soomaaliya sida Xisbullada Lubnaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay, iyadoo oo sheegtay in hoggaanka ugu sarreeya kooxda ay muhiim u tahay inay awood qaybsigooda u raadsadaan qabiilkooda. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa in maleeshiyaadka Ahlu Sunna lagu biiriyo ciidanka qaranka, sidaasna ay ula midoobaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2020, ciidanka dowladda ayaa qabsaday magaalooyin ay horey u maamuli jireen Ahlu Sunna oo ay ku jirto magaalada Guriceel. Horaantii bishan Ahlu Sunna ayaa la wareegtay gacan ku haynta Guriceel kadib markii ay ku qasabtay ciidanka dowladda inay isaga baxaan magaalada. Isla xilligaas Sheekh Shaakir oo ah hogaanka ururka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay doonayaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse dadka deegaanka iyo saraakiisha Galmudug ayaa dagaalkooda ku qeexay in ay doonayaan inay dib ula wareegaan maamulka gobolka ayna gorgortan kula galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey xiise dagaal ayaa soo baxday, iyadoo ciidamada dowladda ay bilaabeen in ciidan gurmada ay ku aruuriyaan meel u dhow magaalada Guriceel, taasoo ugu dambeyntii dhalisay isku dhaca. Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii sheegtay in in ka badan 100,000 oo qof ay ka barakaceen Guriceel, iyadoo u sababaysay in ciidanka labada dhinac ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Guriceel. Dagaalka ayaa wuxuu imaanayaa 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay gaareen heshiis lagu dardargelinayo hanaanka doorashooyinka dalka oo wakhtigoodii dib uga dhacay.
Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyayga uu dhinta ayaa beri la heshiin doonaa, oo maaragtay inta lacag la kala qaata odayaal bay heshiin doonaan.
Hadba wax la isku dagaalaa waa uun deeq maahane, dal iyo diin maahan. Waa duq ha la difaaco, haldoor ha la dilo, wiil da'yar ha la laayo maahayna, dan guudo hadda ummad loo qabanaa maahan.
Degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato weyn oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo isku dhinacay, sidoo kale culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dagaal shalay ka dhacay degmada Gurceel lagu dilay in ka badan 20 ruux, halka dhaawac intaa uu kasii badan yahay sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkaas wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira siyaasadda, wuxuuna u dhexeeyaa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dhibaatadas xilligan laga dayrinayaa xaaladda Galmudug oo ay ku barakaceen kumanaan ruux oo deganaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ee deegaanada hoostaga. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada xilligan ka taagan degmada Gurceel, waxayna fariin u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxayna ugu baaqeen in xilligan xaaladda ay dejiyaan si dhibaato kale aysan u soo gaarin dadka shacabka.
Shaqada ka socota Gurceel waxaan leeyahay fikir ahaantayda, dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ee deriska ee akhyaarta ee qaraabada ah yaan la isku laynin. Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyayga uu dhinto.